Tirada guud ee laga xaqiijiyey cudurka intii ay jirtay COVID-19-ku waxa weeye waa 376 qof ayaa la baadhay oo la yidhi way qabaan cudurka, lagu xaqiijiyey. Tirada cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeysay laga helay cudurka waa 18 qof. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka waa 54 qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee intii cudurku jirtay dadka la og yahay inay u dhinteen isugeyn waxa weeye 22. Tirada guud ee shaybaarka cudurka intii yacni arrintani ay jirtay inta laga baadhay cudurka waa 1481 qof. Tirada guud ee cudurka laga eegay goobaha dalka laga soo galo waxaa jirta waxa weeye 1358. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka muddadii au jiray waxa weeye 790,070 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka 24-kii saacadood oo u dambeeyey waa 8962. Tirada guud ee baxnaanada ku jirta ama karantiinka waxa loo yaqaano waxa weeye 89 qof. Tirada shaqaalaha mutadawiciinta ah ee isa soo diiwaangeliyey waxa weeye waa 800 oo qof. Baadhitaanka 24-kii saacadood ee u dambeeyey la sameeyey waa 80 qof baa laga qaaday samples ama la baadhay. 18 qof oo intaa ka mid ihina waxay noqotay dad qaba cudurka oo lagu caddeeyey. Dadweynaha reer Somaliland in ay qaataan dhammaanba wacyigelinta wasaaradda caafimaadku. Haddii ay qaataan, waxa yaraanaya tirada dadka cudurku ku dhacayo, waxaana badan doona inta imika inaga xanuunsanaysa, inta bogsataa badan doonta. Waxaad mooddaa in ismaandhaaf meesha jiro. Cudurkan ka hortegiisa haddiiba la isweydiiyo, yaa ka mas-uula in laga hortago cudurkan? Cudurkani tallaal ma leh, wax kaloo laga qaban karaana ma leh. Cudurkan qof kasta oo qaangaada oo reer Somaliland ah waa ka mas-uul in au ka hortegiisa ka qayb qaato.